Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan culimo. Waad ogtiin dabcan mawduucan ka hadlaya inuu yahay mawduucii Itoobiya iyo dekedda, maadaama uu yahay mawduucaasi mawduuc xasaasiyad gaara leh. Laakiin markan waxaan iska taagayaa dhowr dhinac oo aanan xilliyadii hore iska taagin. Waxaan barnaamijkeennan ku eegaynaa 12 istaraatiijiyadood oo ka dambayn doona ama ku xidhiidhsanaan doona Itoobiya markay dhulkaa qabsato iyo kabacdi markay dhulkaa saldhigatay gacanta ku qabato. 12 istaraatiijiyadood oo ka dambaynaya. 12-ka istaraatiijiyadood maanta bulshadeeda reer Somaliland ee u dabaaldegaya maanta mawduucan siday tahay uguma dhacsana. Xataa inta xog ka haysee xoogaa wax ka fahansan, xamaasadda iyo xiniyo taabadka reer koonfur iyo dowladda Xasan Sheekha Muqdisho ayaa ka awood badatay. 12-ka istaraatiijiyadood qiimee. 12-ka istaraatiijiyadood ee ka dambeynaya dagaalkaas dekadaas uu qabsanaya ninka la yidhaahdo Itoobiyaanku uu qabsanaya ka dambeynaya, haddaad iska dhatiraysa haddii aad dee ku qancaysaba aday kugu taalla. 12-ka istaraatiijiyadood aan taxo. Istaraatiijiyadda koowaad ee tooska uga dambeynaysa marka ninka la yidhaahdo Itoobiyaanku uu qabsaday dekadaas Saylac, waddanka la yihahdo China. Marar aad u fara badan baan ka hadlay in China uu waddanka la yihahdo Bakistan ay siiyeen deked. Dekedaas Gwadar la yidhahdaa. Dekedaas marka uu qabsado ee uu dhisto, dhismaheeda gabagaba buu ku dhow yahay. Haddaan iminka dhammaanba uu dhammaystiro, dhammaan ganacsigiisoo dhan China wuxuu keenayaa dekeda Gwadar. Kabacdi waxa meesha ka baxaysa dekedii Dubay ee adduunka centerka wahida isku xidhi jirtay. Bartaasuu adduunka uga qaybinaya ganacsigiisa. Mawduuca marar fara badan hore waan ka hadlay, laakiin waan ku celinaya maadaama muhiimad gaara leeyahay. Marka wuxuu damacsanaa markaa inuu geeska Afrika dekeda Berbera ka dego oo dekeda Berbera laga kirayo. Kabacdi dekeda Berbera intuu dhiso oo deked weyn ka dhigo, dhammaan Afrika waxa la wuxuu ganacsi u gudbinayo o dhan oo dekedaas sii marayo. Ninka Imaaraadka la yidhahdaa wuxuu fahmay in dekadiisa ay kacayso haddii China uu ka wareego, waayo China waa waddanka ugu badan adduunka wuxuu dhoofiya. Kabacdi go'aan buu gaadhay inuu dhammaan dekadaha aagaas ku yaalla muhiimka istaraatiijiga o dhan gacanta ku dhigo. Tanina sidii bay ugu gacan gashay. Kabacdi China wafdiguu soo diray. China uu isku dayay inuu Somaliland la hadlo, wixii waxba ay ka suuroobi waayeen. Imaaraad isaga oo ka cabsi qaba in China iyo Somaliland ay si uun u wada hadlaan oo arrinka si uun lagu xaliyo oo mawduuca DP Worldku khadka ka baxo, ayaa wuxuu ina dhex dhigay innaga iyo China cadaawad aynan dib dambe soo wada fadhiisan karin. Cadaawaddaas oo ah inaynu Taiwan afka ka gallay oo laynagu yidhi Taiwan baydan aqoonsatay, iyaduba aan aqoonsi haynin. Inaguna aynu nidhi waynu aqoonsanay, inagoo aqoonsigu midabkiisaba inaan aqoonsi u egyahay, wax laaliya waxaynu haynaa jira haddaynu nahay reer Somaliland. Kabacdi China markaa cadaawad rasmiya buu qaatay. China Taiwan waa mawduuc xasaasiya. Cadaawad rasmiya buu qaatay. Cadaawad rasmiya markuu uu qaatay China, Ethiopia waa mid ka mid a wadamada ugu badan ugu waaweyn Afrika ee uu xidhiidhada ugu waaweyn la leeyahay, ganacsiga ugu badan uu kala dhexeeyo. China Ethiopia ayuu soo adeegsaday. Maanta waxaan aaminsanahay aadan ahaanteeda damacaas Ethiopia ah in baddaa la qaato, in Muuse iyo Xasan Sheekh waxaan laga dhamaystay. Waxba yaanu Xasan Sheekh daraama idiin jirin, labadoodaba waa laga dhamaystay. Waxana oo dhan China gacantiisu kama marna. Waay dekada maalinka saa lagu wareejiyay ninka la yihahdo Itoobiyaanka. Itoobiyaanku dhaqaalaha dekada ku dhisaan ma hayaan. Itoobiyaanku way kacsan yihiin, iyagii baa yaaban. Wax lali waxay hayaan ma jiraan, qiiq baa ka baxaya. Dhaqaalaha lagu dhisaya China qayb weyn ka noqonaya, dekada China share weyn kula gelaya. Kabacdi marka Itoobiyaanku is rasmiya dekada u dhisaan, dekadaasi ay dhammaato, waxa China ay dekadaasi u yeelanaysaa isla istaraatiijiyadda ay u leedahay dekada Gwadar oo Bakistan ka dhisanaya. Muhiimadda ay Etoobiya u leedahay muhiimad lamida bay Chinana u yeelanaysaa, taasoo keensanaysa in China uu hiil iyo hoba isla garab taago haddii dekada carshacarshayn iyo buuq iyo arrimo noocaasi ay galaan. Hiil iyo hoba inuu isla garab taago maadaama muhiimad gaara u yeelanayso, maadaama dekadaasi ay noqonayso dhuunta Afrikaba uu ka quudinayo, Afrikada saxaraha ka hooseysa iyo Afrikada gudaha ku jirta ee hoose ee Uganda lehe, meeshaasoo dhan lehe, South Sudan lehe, Kongo lehe, aagaasoo dhan leh, maadaama dhuunta uu ka quudinayo iyo Etoobiya 110 milyan ay tahay, isla muhiimadda ay Etoobiya u leedahay mid lamida bay isagana u yeelanaysaa. Sida aawadeed China oo super power oo veto power leh, hiil iyo hoba wuxuu isla garab taagaya sidii Etoobiya ay dekada usii haysan lahayd iyo sida haddii dekadaas ay ku filan weyda ganacsigooda uu aad u bato, dabcan damaca kale Etoobiya ah si isballaarsigana uu uga saacidi lahaa. Waxaa sidoo kale suuro ah in haddii ay dagaalo dhacaan oo aagaas Etoobiya lagaga kaco, sidii doonama dagaaladu dhacna doonaan nimankii yararka ahaa meesha ha galaane, in China uu Somaliland awooddiisa kusoo bandhigo, uu ciidamadiisa iyo hubkiisa iyo diyaaradiisa iyo tiknolojiyadda maalin walba ugu faanayo Taiwan, inuu ugu hanjabayo Taiwan, inuu keeno oo inuu kula dagaalamo xataa waa suure, isagoo la argagixisan meesha kula dagaalamaya waa suure, ama uu yaro Etoobiya uu hub soo siiyo. Dekadaasi waxay China u yeelanaysaa adigu biikhtisaar isla istaraatiijiyadda ay u leedahay ninka la yihahdo Itoobiyaanka, waana isla istaraatiijinimadii ay u yeelan lahayd dekada Berbera haddii isagu la wareegi lahay oo DP World aanay qabsan lahayn. Taa ku xisaabtan. Hataa haddii la yihahdo dekedan ha laga soo celiyo ninka la yihahdo Etoobiya ha laga soo celiyo, ama Somaliland ay ka noqoto, ama Somaliland iyo Soomaaliya intay si ugu heshiiyaan lisaadaha laga noqdo, China dacalka qabsanayo oo sinabaan ogolaanayn in laga noqdo. Taa qabso. Istaraatiijiyadda labaad ee ka dambaynaysa, Ruushku maanta uu isbaahinaya, waad ogtihiin. Afrikana indho gaara buu Ruushku u leeyahay. Afrika indho gaara, maadaama Afrika qaaradiina ay tahay nimanka reer galbeed hadda laga cidhiidhsanayay, waad ogeydeen galbeedka Afrika sidii Faransiiska uga eriyday, waad ogeydeen sidii uga saarayey dhalinyarada wadamada inqilaabayay, siduu inqilaabyada uga dambeeyey, waad ogeydeen. Ruushku maanta wuxuu isu baahinayaa sidii Maraykanku uu isu baahinayay berigii dagaalkii labaad intuu ku adkaaday uu adduunka doonayay inuu qabsaday, iyo dagaalkii qabooba siduu adduunka isugu baahinayay ayuu Ruushku maanta adduunka isugu baahinayaa. Dhulkan aynu degannahay istaraatiijiga ahina waa dhul aan ka maarmaynin awoodda markaa superpowerka noqonaysa adduunka ka talinaysa, aanay ka maarmayn inay saameyn rasmiya ku yeelato oo gacanteedu ay halkaa ku jirto oo halkaas ay awood ku lahaato. Maadaama Itoobiyaanku ay BRICS ka mid yihiin, maadaama Itoobiyaanku ay dhabarka u jeediyeen reer galbeedka, reer bariga ay la safteen, hiil iyo hoobow isla garab taagaya ninka la yidhahdo Ruushkuna, si uu xaliifka awoodda leh ee halkaa jooga ugu ilaalin lahaa isaguna. Waana suure Etoobiya inay saldhigya bartaa ka siisaana, waa suure, maadaama iyadu ay la wareegtay, waa suure. Sidoo kale waxaa suur ah haddii dhacdo Etoobiya ay dhulbalaarsi samaysay in kale dhulkaa qabsato, inay saldhigya ka siisaana waa suure. Istaraatiijiyadda labaadna qabso, meesha Ruushia China ka maqnaan maayeen. Istaraatiijiyadda saddexaad, muslimiinta 1907dii ayaa wasiirkii arrimaha dibadda Ingiriiska xilligaa 1907dii ayaa wuxuu isugu yeedhay wasiiradii arrimaha dibadda Yurub ee xilligaa adduunka gumaysanayey. Barnaamijka marar badan oo horaan ka hadlay, sahankan kaga hadlay. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, inagu waynu sahnaadeen reer Yurub nahay, waynu ognaho cadaawadaha inaga dhexeeyo." Waa markan dagaalkii koobaad loo diyaar garoobayo, 7 sano kabacdi dagaalkii koobaad uu dhacayo. Cadaawadaha inaga dhexeeya boqolaal waxbaynu isku haynaa, awood baynu isku eryanaynaa, laakiin waxaa jira cadow. Haddii aynan cadowgaa u midoobin, cadowga haddiinan u midoobin, khadka dhammaantiin inaga saaraya, dhammaantiin layna waayayaa jira. Cadowgaasina waa cadow dhulka ubucdiisii ku fadhiya kow, santarkii adduunka waa cadow ku fadhiya kow. Laba, waa cadow macdantii iyo shidaalkii iyo tamartii adduunka ku kala soconayo dhulkiisa uu yaallo. Laba, waa cadow laga soo bilaabo galbeedka Afrika ee fog, Misha iyo Maali iyo Marocco iyo agagaarka, iyo ilaa iyo laga gaadhayo bariga fog ee Indonesiya, meesha hal luuqada ay isku fahmaan af Carabi la yidhaahda leh. Waa cadow hal diina wada haysta. Waa cadow hal af kugula hadlayo, hal ummad isla ah oo waxay ku kala duwan yihiin aanay jirin. Waa cadow ka yimaada Marocco markuu Marocco ka tago iyo Maqrab ama Maali uu ka tago ee uu Soomaaliya yimaadiyo dhulka Soomaalida aan u baahnayn turjumaano, qof af Carabi yaqaana ula hadlayo. Markuu tago Maldiveska uu istabtaa yahay, Carabta markuu tago kadalik, Bakistan markuu tago. Yacni waa cadow si kasta u midaysan. Cadowgaas aynu u tashanno. Talooyinkii soo baxay waxay ahaayeen, sidoo kale cadowgaasi wuxuu ku fadhiyaa dhuuntii ugu muhiimsanayd adduunka, dhuuntii adduunka ugu muhiimsanayd ayuu ku fadhiyaayo. Xaggaasna Suez Canal baa ku yaallo, Suez Canal Islaam baa gacanta ku hayo oo hareeraha ka xiga, walow yaanu xilligaa gacantaba ku hayn, hareeraha ka xiga. Halkan kalena Baabalmandab baa ku yaallo, Islaam baa hareeraha ka xiga iyo gacankii Cadmeed, badda cas oo dhanna Islaam baa ku dhereeran. Dowladdaas dee Kiristanka ah ee bahalkii mooyaane, ee badigeeda dadkeedu muslimka yihiin ee Eritrea mooyaane, waa muslimiin. Dhuuntaasay fadhiyaan. Cadowgaas haddaynan maanta reer Yuruba u midoobin, wayna liqaya. Talooyinkii soo baxay waxaa ka mid ahaa in la kala googooyo. Waxaa ka mid ahaa in jidh qariib iyaga ka ah lagu dhex beero, jidh iyaga qariib ka ah. Israa'iil baa dabeetna laynagu dhex beeray, Israa'iil ayaa laynagu dhex beeray. Dabeetna halkii aanu damaca reer Yurub u babacdhigi lahayna, damacaa lamida la iman lahayn, caalamul islaami o dhan wuxuu ku mashquulay Israa'iil. Sida awadeed bay reer galbeed oo dhami hiil iyo hoobow la garab taagan yihiin Israa'iil. Xataa qawaaniintii caalamiga ahaa iyagu ay sameeyeen iyo international lawski iyo dambiyadii caalamiga, wax allaale iyo waxay iyagu sameeyeen ay daraaddeed u jabinayaan si ay Israa'iil u ilaaliyaan. Waayo, haddii Israa'iil meesha ka baxdo, ummadda islaamku, dhulka islaamku uu bilaa Israa'iil noqdo, rabitaankeena iyo damaceen iyo hankeena wuxuu ku jeesanayaa maxay? Labadeena bilyana muslimiinta wuxuu ku jeesanayaa reer Yurub iyo reer galbeedka. Laakiin maanta labadeena bilyana muslimiinta Israa'iil baynu saa diirad ugu haynaa, inuma muuqdaan reer galbeedku. Waayahay, haddaba dhuuntaas caalamka 13% baa lahahdaa ganacsiga adduunka waxay isaga tallaabaa, wuxuu ka tallaabaa Suez. Dhuunta adduunka si loo jaro, dhuunta adduunka si loo jaro, dhuunta adduunka waxaa leeyahay si gacanta islaamka looga saaro ayaa falowgeeda la qabtay. Waxay noqotay markaa in xaggana Suez Canalkana meesha laga saaray ahmiyadiisa, si aanay Masar uba buuqbuuqin oo lagu wareejiyo kanaal laga dhiso Ben Gurion la yidhahdo meesha la yidhahdo Israa'iil, oon marar badan oo hore sharaxay. Xaggan Baabalmandab marka lasoo gaadhana laga sameeyo awood aan islaam ahayn oo aaggaa awood loogu sameeyo oo lagu garab istaago oo lagu dhiirigeliyo oo la xoogeeyo, la xoojiyo, oo halkaa saameyn rasmiya ku yeelato, bartaa ka talisa oo lagu halleeyo oo hel yahoba laiskula garab taago. Dabeetna iyadoo dhulkii uu dhul islaam yahay, dadkii ay muslimiin yihiin, laakiin labada awoodood dhuunta caalamiga ah gacanta ku haynaya ay Yuhuud iyo Kiristan noqdaan. Gacanta islaamka ayaa laga saaraya awoodda dhuunta adduunka isku xidhaysa.
Istaraatiijiyadda saddexaad. Istaraatiijiyadda afraad, kanaalka Israa'iil ay dhisaysay Ben Gurion markay dhammayso, maadaama dhulka uu marayaan maraakiibta halkaa soo maraysa iyo maraakiibta Israa'iil iyo danaha Israa'iil oo dhamme ay noqonayaan maraakiib caalamul islaami dhex maraysa ilaa Baabalmandab, ilaa Gacanka Cadmeed marka lasoo gaadho, mar unbaa islaamku uu ku caqlaysanaya, sida iminka Xuusiyiintu ay u garaacayaan. Waxaa loo baahanaya markaasoo Israa'iil ay u baahanaysaa awood bartaa ilaalisa oo Israa'iil wakiil uga ah, niyaabatan can Israa'iil, halkaa ilaalisa Israa'iil u baahanaysaa. Etoobiya awooddaasi noqonaysaa. Marka arrinka waa laga shaqeeyey, Israa'iil dabaday kula jirtaa, kama maqna, Israa'iil bay noqonaysaa. Maadaama Israa'iil danteedu ay halkaa ku jirto, macnaheedu waxa weeyaan danta reer galbeedkuna way ku jirtaa, waayo reer galbeedka ujeedadoodu waa inay Israa'iil halkan ahaato, dee kanaalka Ben Gurion bay iyagaa ku garabsiinaya, ku ilaashanaya meesha. Marka Etoobiya marka baddaa la siiyey halkaa qabsato, danihii reer bariga, waa siyaasadda internationalka ahayd, danihii reer bariga ee Ruushia, China iyo danihii reer galbeedka Israa'iil iyo Maraykan iyo wixii xuluufo dabada ku wateen ayay Etoobiya hal mara meel isugu keenaysaa. Waxba imika buuqan iyo Maraykan baa diiday iyo Midowga Yurub caynkiin iyo waxaas wax kasoo qaad ma yeelanayaan, waxaas wax kasoo qaad ma yeelanayaan. Nimanka la yihahdo Israa'iil markaa waxay yeelanayaan awood bartaa u ilaalinaysa, hiil iyo hooyo, wax kastaba way isla garab taagayaan. Cid Israa'iil meesha la yihahdo Itoobiyana waxay u yeelanaysaa reer galbeedka isla ahmiyadda maanta reer galbeedka ay Israa'iil u leedahay, maadaama badweynta Hindiya, Gacanka Cadmeed, Baabalmandab iyo badda Casba iyadoo ay u fadhido halkaa u ilaalinayso. Isla istaraatiijiyadda ay leedahay, istaraatiijiyaddii muhiimadda ay u leedahay Israa'iil bay u yeelanaysaa, waayo waa jir qariiba. Etoobiya laftarkeedu waa jir qariiba oo lagu dhex beerayo badaha iyo deegaanada muslimiinta, waana maanta dowladda qura ee geeska Afrika ama aagaas hoose oo dhan ka dhisan ilaa Yementan iyo intana isku wada dar ee awood badeed oo badda lagu halin karaya leh. Waana loo dhiso, waa loo diyaariyey. Etoobiya iyadaan bad hadal hayn baa waxaan laga sii shaqeeyo, ciidamadan lasii diyaariyey. Waa istaraatiijiyadda afraad taasina. Istaraatiijiyadda shanaad, ilaa iyo berigii gumaystayaasha Etoobiya waxay caalamka reer galbeedka ku beerlaxawsan jirtay waxaanu nahay jasiirad kristana oo ku dhex taalla badweyn islaama. Waa terminology, waa weedh caana weeyaan weedhaas Itoobiyaanku ay adeegsadaan. Waxaanu nahay jasiirad kristana oo badweyn islaama ku dhex taalla. Sida aawadeed bay weligeedba reer gaaladu, nimankan reer galbeed iyo reer Yurub iyo reer galbeedku ay heel iyo hoba ula garab taagnaayeen. Heer u fiirso, heer Axmed Gurayo Soomaaliya hayoo la dagaalamayey inta Burtuqiis ciidan laga soo diray Burtuqiis oo uu Afrika galbeedkeeda kasoo wareegay, oo uu kasoo wareegay Cape Town, oo uu xeebaha Afrika oo dhan soo maray, oo uu bartaa yimi, uu Axmed Gurey bartaa ku dilay, oo Axmed Gurey uu bartaa kula dagaalamayey. Yani Etoobiya ahmiyaddii u leedahay reer galbeedka iyo nimanka kiristanka baan ku fahansiinaya. Heerkaas Etoobiya u joogtaa 1500aadkii, waddan yaroo Afrikaan oo iska gaajoonayo baaba ayabaynu inagu u naqaanaa, laakiin ummado ayay Etoobiya u tahay il halkaa u fadhida, il halkaa u fadhida ay u tahay. Etoobiyadaasoo maanta kuu heshay inay bad gacanta ku dhigto, biyo gacanta ku dhigto, maanta kuu heshay reer galbeed iyo reer barine ay ku taageerayaan. Ma garanayo sida 50 sano kabacdi xataa ay u yeelaysa inay ka kacdo, ma garanayo, xataa ma garanayo sida damaceedu uu 20-ka kilomitir uga ekaanayo. Ilaa hadda waxaan doonayaa inaan sameeyo anigoo aadan ahaanteeda inaan samaysto cudurdaar ah niyo Etoobiya malaha ama Al-Shabaab inay meesha soo galaan bay ka baqayaan, ama dadka Soomaalida inay ku kacaan bay ka baqayaan, ama waxaan kale ka baqayaan, ama caalamka islaamka inay ku kacay ka baqayaan. Marka 20-keeda kilomitir bay iskaga ekaanayaan. Ilaa hadda cudurdaarkaasaan raadinaya waan laahay. Kumana ekaanaysa Etoobiya 20-ka kilomitir, waayo intaasoo taageeradii galbeedka iyo taageeradii barigaba way haysataa. Awoodihii caalamiga ah internationalka taageeradoodii bay Etoobiya haysataa, way isballaadhinaysaa. Iyagayna dani ugu jirtaa inay isballaadhiso oo xeebaha Soomaalida o dhan ay gacanta ku haysa si ay labada dacalba ugu ilaaliso. Istaraatiijiyadda lixaad ee muhimka ay tahay in lagu baraarugsanaada waxa weeyaan, Etoobiya hankeedu han istaagaya ma aha. Etoobiya rajadeeda ugu weyne waxay ahayd inay dekad gacanta, inay bad gacanta la hesho oo ay bad mar qura cagta dhigto. Maanta markaa hanka iyo istaraatiijiyadda la doonaya in la meermariyo, maxaa la lahaa? 110 milyan oo qof suuragal maaha inay bilaa bad ahaadaan. Waay baddii maanta waynu siino, inagaa u suuragelinay. Xataa saxaafadda caalamku ereygaas adeegsanaysaa, tumakin waynu u suuragelinay, waynu makansiinay, gacantiinu u gelinay. 2030-ka, 7 sano kabacdi, waxaa soo baxaya war kaloo ah haddii waxaanu nahay ummad 130 milyan oo qofa, suuragal maaha wax dhaliya waxa adduunka Ilaahay uu bad leeyahay 20 kilomitro bada inaynu lahaano, 30 milyan oo Soomaaliyo aynu 100 milyan dheer nahayna inay ku fadhiyaan bad 3300 iyo casasaan kilomitira xeeb inay ku fadhiyaan. Ama suuragal maaha inaynu inagoo intaasoo milyan hal dekada yeelanno, dekedaa yara dhuuntaasa aynu yeelanno. Hankani yacni istaagi maayo, inaan rag damac kama dhammaado, waynu wada ognahay dhammaantiin. Ku xisaabtama, Etoobiya haddii halkaa gacanta ku dhigto, Etoobiya haddii halkaa saldhigato, wallaahi baan isku taageen. Qof kastoo siyaasad yaqaana, qof kastoo adduunka iyo sidii laysu soo gumaystay iyo taariikha yaqaana, 100% taa wuu hubaa. Dhammaan adduunka lasoo gumaystay bar taariikhdiisa dib u raac.
In yaroo caynkaasoo kale guri la digayaabaa wadamada qaar laga galay. Guri nin gurigaa xeebta ku yaalan digaynaa, nin halka maraakiib baa noo maraysa, ciidan baanu doonayna halkaa dejisana, maraakiibta noo ilaaliya. Saasaa wadamada lagu wada galay. Ma jiro wadan sidiisaa u ahayn mar qura la calaamad sidii layidhi aagga annagaa ka talina. Doondoon yar baa wadan kasta kusoo degaysay oo wadanka Australia la yidhahda lagu sheegay gebigiisaba hal yaro hal doon baa lagu tago dacalkaga degtay. Waa gumaysi bilowgii. Itoobiyana hankeedu halkaa ahaan maayo. Istaraatiijiyadda lixaadna ku biyacab. Istaraatiijiyadda toddobaad waa qodobkan xagga hore kaga soo faallooday oo aan mar labaad ku celinayo, maadaama oo ganacsiga adduunka ee marinkaas Ben Gurion Israa'iil laga dhisayo maraya uu adduunka oo dhan ahmiyad u yeelanayo, maca Carabta xataa. Waxaa la filayaa Carabtu shidaalkooda iminka waxay ka tallaabiyaan iyo maraakiibta shidaalka qaada waxay ka tallaabaan gacankan Hormuz ee Iiraan ay gacanta ku hayso. Iiraan iyo nimanka lahada Carabta iskuma san banaano, waynu ognahay. Waxaa xataa la saadaalinayaa in shidaalka Carabta gadarteed iyo wixii marka laisku wada daro intay beriga saa u soo mariyaan halkaa Ben Gurion ay maraakiibta kaga rarayaan. Gaal iyo Islaam marinkaasaa la maraya. Israa'iil maadaama muhiimadda intaa leeg ay u yeelanayso caalamka, gaaladiisa iyo islaamkiisaba, siyaasadihiisa, Itoobiyana ay tahay ta Israa'iil halkan u fadhida, isla muhiimadda muhiimad lamida bay u yeelanaysaa, isla istaraatiijiyadda istaraatiijiyad lamida bay u yeelanaysaa, isla istaraatiijiyadda exact mid lamida bay u yeelanaysaa. Adduunka dhan baa wada ilaashanaya Etoobiya, adduunka dhan baa Etoobiya wada ilaashanaya, wax kasta oo kasoo horjeeda ama duraya ka ilaashanaya adduunka. Markii horena iyadoo reer galbeedka waaweynaa gacanta ku haysay, marka dambena Israa'iil inay la safatay ahmiyad gaara siyaasadda caalamiga ugu sii samaynaysa. Waddan xagna China iyo Ruush kala socdaan, xagna Maraykan iyo reer galbeed iyo Israa'iil ay kala socdaanna, ma garanayo Soomaalidu siday u fakirayso. Xataa hadhow toole hadday noqoto in lala dagaalamo, dagaalkaas sida loogaga adkaanayo. Dabcan waan ogay in Allaha macana, kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan kasiira. Haa, laakiin Ilahay wuxuu maceena yahay markaynu wadda xaqa ku taagannahay. Markii horena aynu xaq ku taagnayn, iminkana aynu xaq ku taagannahay. Laakiin intaynu yaacnay baynu Etoobiyaan dhulkeena inagu weliba aan sababo ugu geynay. Hadhow toole haddaynu soo fidana in Allaha macana, ma shaqaynaysa adeer. Qawaaniinta noloshu saa uma shaqeeyaan. Xataa haddii lala dagaalamo hadhow, dagaalkaas wuxuu noqonayaa dagaal lagu riiqmo, dagaalkaas wuxuu noqonayaa dagaalka isbaahinta kow ka noqonaya. Qodobka sideedaad, istaraatiijiyadda sideedaad ee Etoobiya ay caanka hore ugu ahayd, qof kasta Etoobiya wax ka yaqaana uu yaqaano, iminkana sii baahaysa, waxa weeyaan Etoobiya inay si xadka baxa u adeegsato nidaamka basaasidda, tabta Israa'iil oo kale inay noqoto. Kow, Etoobiya waa lala dagaalamaya, taas iyada meel ku qoro. Etoobiya 3 sano ka bacdi ha ahaato, 5 sano ka bacdi ha ahaato, 20 sano ka bacdi ha ahaato, Etoobiya waa lala dagaalamaya. Si loola dagaalamaba dagaal uu dhacaya haddaanay dabcan iyadu inagaga horrayninoo aanay qabiilada meeshaa dega, deegaanka loo dhiibaya, qabiilada dega intay afka isu geliso, aanay marba qolo hub soo siinino xagganoo kadibna aanay odhan ammaankan sugaynaayo, marba tuulayar aanay saa ugu soo fidino, iyadu aanay dagaalka ridin, waa lala dagaalamaya. Kolay nimanka yararka ay meesha galaana waa lala dagaalamaya Etoobiya, ama aaggaa dagaal wuu ka dhacaya, waayo dagaalku waa cudurdaarka ugu wanaagsan ee loo samayn karo in dhul laisku baahiyo. Maanta koonfurta Soomaaliyeed goboladan Itoobiyaanku ay haystaan sababtii isugu baahiyeen waa maxay? Dagaal baa ka socda, nabadii ma sugna, sidaa awadeed si aanay Shabaab iyo waxaas inoo soo gelin gudaha waddankaanu gelayna, halkaasaanu iskaga ilaalinaynaa. Isla istaraatiijiyadaasay isticmaalayaan halkanna, isla exact istaraatiijiyadaasay isticmaalayaan. Waxa la yaab leh xilligaa marka taasi ay dhacdo, kaarhka argagixisada ciyaarayaan. Xataa haddii aan Al-Shabaab meesha soo gelin, kaarhka argagixisada ciyaarayaan. Maalinka dhaweeda halkan ummadda Soomaaliyeed isku leynaysa ee Somaliland iyo nimanka Dhulbahanta ay isleynayeen, saxaafadda Somaliland wararkii kasoo baxay waad maqlayseen. Laascanood argagixisaa soo gashay, meesha waxaa ka dagaalamaysa waa argagixiso. Ninkii Dhulbahanta la garanayay hebel ahayena Jabuutaawiye, hebelkii kale halkaa mariyay baa mar qura argagixiso, weji argagixisa yeeshay. Waayo danaha siyaasadu si kale kuma socdaan meeshan. Marka Midowga Yurub iyo gaaladaas waxaas ay soo hadlaan, argagixisanu kula dagaalamayna baa la odhanaya. Isla siyaasaddii Muuse Bixiye Somaliland ay adeegsatay waxaa kula tahay Etoobiya adeegsan mayso. War laba hablood oo yaryar hadday isku laayaan deegaanka, argagixisaa soo gasho, hablaa yar soo dirtay baa la odhanaya. Waana kaadhka ugu wanaagsan ee maanta adduunka la ciyaaro marka la doonayo waddan in lagu duulo. Maraykan intii waddan ee uu ku duulay, halka kaadh ee uu ciyaaray wuxuu ahaa war on terror, war on terror, alxarb cala alirhaab. In irhaabkii argagixisada lala dagaalamo ayaa intii oo waddan muslim dumay loo dumiyey. Etoobiya basaasiyay samaynaysaa oo reer imika basaasiya way joogaan, waa basaaso xogeed, laakiin marka waxay samaynaysaa basaasiye caadiya oo meydaanka jooga oo si caadiya u howlgala. Nin kastoo maalmihii ugu horreeyey Etoobiya waxaniba aanay dhicin 3 bilood ka hor baan lahaa, ninka oramka ee maanta Hargeysa joogaa, nin kastoo inaga dhaqaaqa iyo nin kastoo ficil iyo xiniye lagu ogyahay iyo nin kasta oo aynu ku indhakuulanayno, ku dhaadanayno, iyo nin kastoo aynu islanay maanta haddii wax dhacaan waa xaggiisa lagu hiranaya, hanad kasta oo aynu leenahay gurigiisa yaqaanaan, waddooyinku habeenkii mare yaqaanaan, maqaaxidu ka shaahay yaqaanaan, shaha caanageliya caana boran oo cabe yaqaanaan, taarikada gaadhigiisa yaqaanaan, gurigiisa qolkiisa hurdada halku kaga yaalla yaqaanaan, dacalka laga duqan karaya yaqaanaan. Waa layna qaybsan yahay. Basaasiintaasaa meydaanka usoo dhaadhacaysa. Mid yaroo Aadan Sahal la yidhahda Etoobiya ka hadlayayo maanta Hargeysa yimi, habeen madow baa la qaadanaya. Idinku saa wada eegaya, waxaad samayn kartaana ma jirto. Idinku saa wada daawanaya, waayo xiniyaha laydinka siibaya. Qofka Lagu arkay inuu ficil iyo xamaasad soo wada ee xiniya laga dareemo, keliya waa argagixisun baa ku filan in la yidhaahdo, deetna habeen madow lala haado. Waa suura xataa nimanka naaska Soomaaliyeed Interpol iyo waxaa qon xataa waa suura in Interpolku meesha uu soo galo, maadaama danaha caalamka o dhan ay ku xidhmayaan Etoobiya inay bartaa fadhido. Mawduuc maaha mawduuc dhul Soomaaliyada la ilaaliya, mawduuc waa mawduuc waxaan oo dhan ka weyn, waa mawduuc dhul Soomaaliyada in la ilaaliya xataa kasii muhiimsan. Waxaa sidoo kale qodobka istaraatiijiyadda ku lamaan in Etoobiya aanay ogolaanaynin in meeshaas ay saas ahaatee ay deegaameyn samaynayso. Deegaameyntana laba qaab ay u samaynayso. Dadkan weynoogna maanta dhoof, dadkan weynoogna maanta dhoof baa loo yaacaya. Dadka halkaa jooga inta la Etoobiyaaniyo, af Xabashiga la baro oo manhajka Etoobiya loo keeno, in iyaga laftarkooda iyagoo saa u jooga oo nin Ciisa oo nin Samaroona oo nin Isaaqaa la Etoobiyaaniyo, baasboorka loo dhiibo, kabacdina baasboorka uu ku tahriibo, meelaha ku galo, sida iminkaba Maraykanka baasboorka Etoobiya loogu yaacayo, oo dadka la Etoobiyaaniyo. Oo haddii kuwa maanta jooga la Etoobiyaanayn kari waayo, kuwa dhabarkooda ku jira la Etoobiyaaniyo. Waayo muddadu waa 50 sano, yaani ku dhuman 50 sano. Laga yaabaa intan imika wax wada daawanaysa, laga yaabaa muuqaalkan waxa laga yaabaa in 20,000 oo qof ay daawado. 20-keena kun oo qof 50 sano kabacdi inayna noolaan baa suura. 50 sano kabacdi waan 50 sano in kuwa dhabarkooda ku jira la Etoobiyaaniyo, oo kuwa haddii la Etoobiyaanin kari waayo, kuwa dhabarkooda ku jira markay 30 jira yihiin ay dhali doonaan, 20-ka sana dambe la Etoobiyaaniyo. Iyo maanta baynu aragno Oromo waata sidaa usoo qulqulaysa, sidaa usoo gelayse, Oromo oo dowladda ay meesheedii ka talinaysaa inay soo baahiso. War Amxaara qaylinaysa, muujinaad baraha bulshada fiirsan, Amxaara qaylinayso, Oromo isbaahinteeda ka qaylinaysa. Oromo maaha Soomaalida qura kusoo fidi mayso, ifar xataa Amxaaradii bay ku fidaysaa. Oromo saasay isu baahinaysaa, jinkana ka dhal badan, saasay isu baahinaysaa, way soo gelaysaa. Istiraatiijiyadda isbarkan waxay horseedaysaa oo Etoobiya ka saacidaysaa isballaadhinta hadhow toole. Maanta haddii maanta Muuse Biixi laga kiraystay 20 kilomitro bada, maxaad ku diidaysaa 10 sano kabacdi hogaamiyaha iman doona ee Somaliland, dib Somaliland saas hata weeyaan, hogaamiyaha iman doona in isagana lagu odhan doono, "Niyahow, 20 kilomitr baad naga iibisay, ka baddi waad saa u quruxda badan, waa ka deegaanka saa u quruxda badan le, sidaa awadeed xoogaa dhowr milyan baanu idin laabaynaa ee 20 kilomitr oo kale noogu dara." Way iibsan kartaa Etoobiya iyadan dagaalba gelinba, sidaa iminka waa ay u iibsatay. Sucu meeshuu maraya madaxiisu ku daya, way iibsan kartaa. Taana sidaa ku liqa haddaad aqbalaysaan iyo haddaad diidaysaanba. Istiraatiijiyadda sagaalaad, deegaanka Etoobiya lagu wareejiyey waa deegaanka xudunteenu ku aasan tahay, waa deegaanka Soomaalinimadii ku aasan tahay, waa deegaanka taariikhda ku aasan tahay. Magaaladii Seylac Ibnu Batuuta markuu soo maray uu yidhi, Ibnu Batuuta markuu soo maray uu yidhi, halka maalin magaaladaas weynaan intay ka leegtahay marka xoolaha kale laga yimaado 200 oo geela baa lagu qalaa, way aasan tahay. Taariikhdeenna waa la baabi'inaya. Taariikhdeenna Etoobiya diin mayse intay qodo oo dadkeedii archaeologistayaasha ahaa ay u yeedho oo qodo ayaa la baabi'inaya. Waxaana awal waxaynu isku haynay Soomaalidu ma Afrikaanba mise Soomaalidu waa Carab ayaynu isku haynay, oo Soomaali labada fikradooda ugu badan ka dhex guuxa waa labada. Waxay iman doontaa fikrad kale, Soomaalidu waa Etoobiyaan, Soomaalidu waa Etoobiyaan fikrad abaa iman doonta. Iska suga 2, 3, 4 sano inta halkaa la qodo oo taariikhina lasoo saaro la baabi'inayo ama qaar kale lagu aasayo, iska suga. Istiraatiijiyadda waxaan filayaa, qodobka sagaalaad, waxaan filayaa raadadka taariikhiga ah 95% dadka ka mid ma dareemayaan. In taariikh akhriday, in garanaysa qofku inuu garanayo wuxuu ahaa iyo meeshuu kasoo jeeday, in waxna ay macna leeyihiin oo keliya baa intaa ila fahmaysa, in yaroo kooban, laakiin waaqiciya waayahanu deynaya. Istiraatiijiyadda 10aad already maanta way bilaabantay istiraatiijiyadaas, iyadoon Etoobiya Yemen maanta way bilaabantay. Ninka la yihahdo Maraykan siyaasad buu isticmaalaa, waa 50 ismaamul kala nidaama, iyagu dagaalamay oo waqooyi iyo koonfur dagaalamay, isku baaba'ay, sidaynu inagaba koonfur iyo waqooyi intaynu dagaalanay isugu baaba'nay. Haddii dadka Maraykanka oo dhan hal cadowo dibadda ahoo midaysan loo samayn waayo oo maalin walba filin loo daari waayo, iyagaa isku mashquulaya. Hadday iyagu isku mashquulaan, shacabku way hubaysan yihiin oo isku baaba'ayaan. Dadka Maraykanka siyaasadda arrimaha gudaha waa laga ilaaliyaa inay ku foorarsadaan, siyaasadda arrimaha dibadda lagu jeediya. Mar dagaal koobaad la gelayo, mar Hitler lala dagaalamayo, mar dagaal labaad la gelayo, mar dagaalkii qaboobaa lagu jiray, mar isbaahintii caalamka Islaamka lagu jiray, mar la dagaalankii argagixisada lagu jiray, mar Ukraine iyo Israa'iil la taageerayo. Mar walba siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku waa siyaasadda ugu firfircoon ee waddankaa ka shaqaysa. Dadka waan xagga lagu jeediyaa. Isla istiraatiijiyadaas Etoobiya isticmaalaysaa. Somaliland dowladda ka jirta, ciddii doontaabaha ka talisa hadhow, iyo Etoobiya wada jira, si shacabkan Somaliland looga jeediyo meeshan, waxaa loo sameynaya cadow dibadda ah. Haddii masalan ay jabhadii bilaabantaba ka soo qaad, oo jabhadaas qof kastoo Soomaaliya oo qiiralihi uu israahdo gal meeshaasoo dhulkaa Soomaaliyeed soo dhici, marka waxaa odhanaya, eeg eeg eeg, inanka yar Hartiya halkaa soo socda, ama Majeerteen ama Mareexaan ama Hawiye halkaa soo socda, dhulkaagu soo socda, aduu kugu soo socda. Deetna shacabkii gudaha jooga ee xaggaa igana yidhahdaan, war haddii dhulkayga la difacanaya, naga difaacana, halkiina naga jooga.
Dad iyaga saa isu eegayo, iyaga indhaha laysu saarayna waxba ma wada difaaci karayaan. Siyaasaddaas ah in cadow dibadda ala sameeyaa aad bay Etoobiya u adeegsanaysa, waana siyaasadda oo Maraykanku adeegsado. Ku darsada arrin kale, goorma idinku dambeysay? Horena waan idin weydiiyey su-aashaas, burcadbeed Soomaaliyeed gooraad maqashaan min zamaan. Maanta markii Qase oo dagaal ka bilaabmay, kanaalka Ben Gurion oo dhismihiisa la bilaabayo, niman Xuusiyiin oo halkan maraakiib ku gubay, Etoobiya oo geeska Afrika badiisii gacanta ku dhigaysa oo ciidankeedii loo dhammaystiro loo diyaariyey, intaas markay yimaadeen, maxaa kusoo beegay burcadbeed Soomaaliyeed oo maraakiib qabsanaysa? Scam weeyaan. Burcadbeed Soomaaliyada maraakiib qabsanaysa maxaa maanta iyadoo intaasoo dhacday ay jiraan kusoo beegay? Scam weeyaan. Haddii xataa aan dadka gudaha iyaga cadow laysaga dhigin oo sidaa maantaba laysugu mashquulinayo cadowga laysaga dhigayo Muqdisho iyo Hargeysa aan saa loo sii wadin, cadow kala rasmi waxa la odhanaya burcadbeed baa halkan soo gashay. Deetana waxa la odhanaya niyo burcadbeedu halkii bay awood ku leedahay? Eyl bay awood ku leedahay. Puntland baa la cadaadinayaa. Ka meesha joogay Xasan Sheekh markaasoo kale ayay ka Puntland baa meel laysugu keenaya. Tabtaa maanta Muusiyo iyo Xasan laysugu keenay Jabuuti, ayr baa laga seexaya, Ayl baa saldhig laga siinaya. Hal mara dhowr sano ka bacdi aan sii fara badnayn waxaynu ku baraarugaynaa Etoobiya xeebahana sidaa inoogaga soo xeeran, gudihii waddankeenana joogta, halkanna inaga soo gelayso, oromadeeda ay soo dareerayso. Kuna darsada, waxaa suura ah dhowaan intay Etoobiya ku biirto East African Community, East African Community intay ku biirto, inay weliba iyadu noqonayso ta ugu faa'iidada badan leh, maadaama oo China ganacsigiisa oo dhan iyada uu soo dhex marinayo, maadaama iyadu ay noqonayso supplyga ugu weyn Africa wax loo marinayo Afrikadaas East African Community-ga, maadaama iyadu ay tahay ta ugu dadka badan leh. Deetna Oromku isagoo xaq u leh oo sharci u leh oo East African Community qaanuunkiisu ogol yahay oo ayir kugu soo galo magaalo kastoo Soomaaliyeed uu kula dego. Dabeetna aynu mar qura is aragno iyadoo dhulka Soomaali lambar 7 kuwaaba hadduu sii jira ee lambar 7-ka nimanka ahee Somaliland iyo Soomaaliyada ah oo la odhan jiray 20 milyan meelahaasaa ku nool, lagu odhanayo waxa ku nool 50 milyanoo 20 milyan baa Orama ah ama Etoobiyana. Waa istaraatiijiyadaan fogeyn, ku xisaabtan. Istaraatiijiyadda 11aad aan badanka lagu xisaabtamaynin, haddii ay dhacdo Etoobiya deegaanka ay qabsato, Muuse Biixi waxaa lagu odhanayaa, ama haddii ka dambeeya uu Muuse Biixi aqli dhaami waayo, Muuse Biixi ma necbiye, siyaasadihiisaan necba. Muuse Biixi ma diidaniyo, nin adeerkii weeyaanoo ixtiraamiga mudane, siyaasadihiisaan diidanahayo, siyaasado foolo xuna isagii awogey Maxamed Kaahinba iyo inta kaaga dhowba. Waxaa lagu odhanayaa Somaliland, niyo waddankiinii qayb baa maqan, dhulkii dhammaan Dhulbahanta degi jiray wuu idinka maqan yahay, waa inaad dhulkaa xoog kusoo dhacsataan. Etoobiya Muuse Biixi hub bay siinaysaa. Hubka Muuse Biixi wuxuu la aadayaa Dhulbahanta, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan ku soo celinayaa buu odhanaya, SSC baan meesha kaga saaraya. Hubkaas waxaa suuro ah Somaliland inay adeegsan kari weydo, ama dhibaato ciidan ha jirto ama dhibaato wax kale ha jirto. Maalin dhowna waxaa suuro ah marka hubka ay gacanta ku dhigto Somaliland, ninka la yihahdo Muuse Biixi uu gacanta ku dhigo, dagaalkii Habar Jecel iyo dhibaato maalin dhaweed laga dhex aloosayay ee dadkii ugu badnaa ee ka hadlay aan ahaa, yaanu in badanoo tolkee dabcan isku seegnay, in dagaalkii dib loo alooso, in isla dagaalkii dib loo alooso. Xamaasadiisu iminka meesha way ka baxday, dagaalkii hadda lama hadlayo, halkan kale lagu mashquulsan yahay. Maalin dhow intay isla xamaasadii ay soo noqoto, inaad maqasho Habar Jecel iyo Dhulbahantu isu hub urursanayo, doonaya inay dhulkaa kala qaadaan. Waa istaraatiijiyada iyaduna aanan fogeysanayn. Etoobiya hubbay usoo dhibaysaa Muuse Biixi. Waa inay Etoobiya iska mashquulisaa dadkii meesha jooga, waa inay Etoobiya mashquulisaa sida maanta loogu mashquulinayo siyaasadda iyo koonfur iyo waqooyi iyo waa kan yaha lasoo jawaabiye Xasan Sheekh hala tusay in waddankeena go'aankiisa aynu leenahay, maya aynu tusno nidaamka goosadka ee waqooyiga ka jira in dhulku dhul Soomaaliyeed yahay. Sida maanta saa la isugu mashquulinayo, hadhowna iyadoo dagaala la isku mashquuliyo. Dadkeenuna waa dad aad jamaahiir waa aad xagga caadifadda ugu nugula, waynu ognahay taa. Istaraatiijiyadda fogeysan kari maayo in dagaalkii SSC dib loo soo bilaabiyo Somaliland, in haddii SSC iyo Somaliland ahaan loo wada dagaalami kari waayo, Habar Jecel iyo Dhulbahanta ahaan loo dagaalamo, dagaal qabiileedu meeshaa ka bilaabmo, kabacdina aynu halkaa inagu isku jeesano, halkana marba in yar layna soo huro. Taa iyadana fogeysan maayo. Istaraatiijiyadda u dambaysa 12aad, waxaa diinteena ku xusan maalinka qiyaamo kabacdi inuu duminaya nin Xabashi. Waxaan arkayay dad fara badan, fara badan, fara badan oo dhacdadan si ay isaga indhatiraan ama si ay u yidhaahdaan waxba kama qaban karno odhanaya, so nabigu ma odhan Kabcada iyagaa duminaya? Haa, meeshan kulleyba way qabsanayaan, inta maxaynu la qaylqaylan lahaa, iska qabsadaan iminka. Maanta markaynu taariikhiyan faanayno, dabcan maanta taariikhda ay macnaha u samaynayso, Soomaalinimada ay macnaha u samaynayso, waxyaabahan ku faana waxaa ka mid ah qabriga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam inaynu badbaadinay, in laynoo dhaafi waayey qabriga Nebiga, in aynu nahay albaab adag oo Kacbada ka soo horreeya oo loo soo mari waayey, in halkaa Burtaqiiska aynu shaarubaha dhulka ugu xidhnu ka tallaabsan waayey, in lagu soo dhici waayey in qabriga Nabiga laynoo soo dhaafo. Haddaynu nahay Muslimiin, haddaynu nahay Soomaali, waxaynu ku karaamaysannahay oo deegaanka Ilahi subxana watacaala gacanta inoogu geliyey inaynu halkaa qabriga Nabiga iyo Kacbada ka ilaalino. Horena waynu uga ilaalin, taariikhda inooga marakacaysa, caalamul islaami oo dhan ba inoo og. Yacni waxaynu nahay albaab Albaabka muqadasaadka Islaamka laga galaabaynuna maanta markii 20 jirkii joogay Hargeysa iyo Burciyo agagaarkaasi uu isku qancinayo kolleyba hadday qiyaamaha qabsan doonaan, maxaynu la qaylqaylinaa dee iminkaba ha iska qabsadaan meesha. Ilaahay noo naxariisto, Ilaahay noo naxariisto. Qodobkaa markaad eegto ee qodobkaa ah in awoodda laga saaro, awoodda aagga dhuuntaas adduunka ubucdiisa ku taalla ee marinkaas Suweys iyo Baabalmandab iyo agagaarkaas laga saaro gacanta muslimiinta adeegto, ee adeegto in Geeska Afrika la doonayo in si rasmiya gacanta loogu dhigo si kanaalka Ben Gurion si wanaagsan uu ugu shaqeeyo, ee adeegto damaca iyo istaraatiijiyadda ninka la yidhahdo China uu doonayo inuu Afrika o dhan halkaa ka quudiyo, Etoobiya uu la safan yahay, ee adeegto damaca Etoobiya, Soomaalida oo qura albaab cadaaba, albaab mahlaka ah kumaynaan furin, caalamul islaami oo dhan baynu albaab halisa oo mahlaka ah ku furnay. Inaad arkii Muuse Biixi iyo awogii Maxamed Kaahin iyo inta la siyaasadda ah iyo inta ku taageersan, Soomaaliya qura maaha, Saylacoo qura maaha, dhul Soomaaliyada qura maaha, Burciyo Hargeysa maaha, caalamul islaami intuu ka tira la eg yahay ayaynu albaabka jahannamo ku furnay, ayaynu albaabka cadaabta ku furnay, ayaynu mahlako dhex dhignay. Caalamul islaami oo dhan baynu dayacnay. Caalamul islaami oo dhan intuu ka tira laka caalamul islaami ayaynu dayacnay. Haddii sidii rida malayn aniga hadaad isku qancinaysa caalam islaami muxuu ogaa, caalam islaami misagaa cid bay ga yaqaanay, caalam islaami meelaan ku noolahay misagaa ogaa, sidaad horeba isugu qancinaysay Saylac daa walba waxba kamaynaan helin dadka Ilaahay ka faa'iidaan. Waxaa quran ku odhan karaa waxa weeyaan, Ilaah ku naxariisto, Ilaah ku naxariisto. Mayd soconayo naf ku jirta baata, Ilaah ku naxariisto. Siyaasaddaas maanta aynu qaadanay haddii nahay reer Somaliland, caalam islaami o dhan baynu mahlika ugu ridin. War markaan mawduucan ka hadlayo ean mawduucan sidan ugu celcelinayo, laa Soomaaliyaan isoo dirsanin, laa cid baan lacag igu siinin, bal anigaa habeen iyo maalin halis daaqaya. Anigaan maanta ay suuro tahay inaan ku dhici waayo inaan haddii aabbahay xanuunsado kusoo booqda Burcaan tago, anigaa mar walba halis kusii gelaya. Laakiin in anigiyo iyo shakhsigayga iyo danahayga shakhsigahay ay halis galaan iyo in waddankaygoo dhan jahannamo saa albaabkeeda loogu furo la dhex dhigo, inaan halis galaabaan ka doorbidaya, inaan halis galaabaan ka doorbidaya. Cidna iga dhexadi mayso, cidna waxba ima soo siiso, cidna dadka Ilaahay igama taqaano. Aadan baa leedaha miskiin yaroo halkaa jaacad ka dhigto ardaya baan ahay. Laakiin intaasoo istaraatiijiyadood markii aan wax taxliiliyey, wax baadhay, wax akhriyey, wax isu geegeeyey, waa wixii iga soo baxay. Haddii intaad naqdin iyo u hayso iyo qodobaad ku naqdiyaysa ledii waxaas ma dhacayaan, dabcan adigoon okiyaala akhtar xidhanay sidaynu caanka ku ahayn, weliba nimanka dadka reer Somaliland baan sheegaya, okiyaala akhtarkaa caan baynu ku nahay, inagoon xidhanaynin. Intaasoo sababood u diid daraadooda in baddaas Etoobiya gacanta ku dhigto, in halkaa Etoobiya soo degto, intaas oo sababood daraaddood u diid. Keliya inaynu koonfur ku xiniyo taabanaynaa yaanayna gelinsiinin inaynu inaguna albaab cadaab isku furno, caalamul dhulka Soomaali oo dhanna aynu albaabkaas jahanamada ku furno, caalamul islaami oo dhanna aynu halis gundaha u gelino. Yaanay taasi keensanin. Hal mara ka feker dhabarkaaga ubadka ku jira, hal mara ka feker ubadkaad adduunka keeni doontaa maxay arki doonaan. Hal mara waxaad ka fekertaa xataa haddii ay dhacdo Etoobiya meesha laga kireeyo, lacagta ka soo baxday ayay aadaysa iyo jeebkiisa ku dhacaysa. Adigaan arkayn, anigaan arkayn, qof baan arkayn, waddankaan arkayn, dadkaan arkayn, cid arkaysaa ma jirto. Siyaasiga gacantiisa ku dhacaysa. 12-ka istaraatiijiyadood waa 12 istaraatiijiyadood oo ka dambayn doona Etoobiya markay halkaasaa gacanta ugu dhigto. Aqoonsiga Somaliland lagu qancinayaabaa meesha yimi, waxba ka odhan maayo isaga, laakiin waad arki doontaan, waad arki doontaan. Hadh cad baa laynagu odhanaya wax aqoonsi yidhahdaan idiin haynaa ma jirto, ama sababtan iyo sababtan baa dhacdo. Sababaha siyaasadaha, sababaha waa la abuuraa si cudurdaar looga samaysto. Wax aqoonsi aynu helaynaana ma jirto. Taana ku biyo cab, waxba yaan wahmi iyo humaag laynaga iibinin, ku biyo cab. Nin reer Somaliland baan ahay. Somaliland aniga agteyda kaalinta ay agtiina ka leedahay bay ka leedahay reer Somalilandow. Nin Soomaaliyeed waan ahay, laakiin ardaaga Somaliland baan ka dhashay. Somaliland jiritaankeeda iyo horumarkeeda iyo halkaa kasii kobocdaa waa aniga ujeedkayga, si hadhow toole marka nimankan koonfureedna ay dhismaan ay dowlad caadiya noqdaan, miiska wada hadalka loo tago, haddii la kala tegayna si sharaf leh loo kala tago, haddii la wada joogayna si sharaf leh loo wada joogo. Bartaasaan taaganay. Dhalinyaradan tolkaya Isaaqee lagu sheekeeyey inaan Somaliland nacayb ahay iyo inaan waddankayga nacayb ahay, anuu nin noocaasa baan, anuu waddankayga ma nibci, reer Burcaa baan ahay, nin Isaaqa baan ahay. Somaliland bartay kugu jirta, barteeda igu jirtaa, laakiin ma doonayo Somaliland been ku nool, ma doonayo Somaliland siyaasi caloosha u shaqaystahay uu ku danaysanayo, ma doonayo Somaliland dhiiggii Maxamed Mooge iyo Lixle iyo Koodbuur dhiigooda iyo dheecaankooda ay shubeen maanta nin dollar siisto. Ma doonayo Somaliland been ku nool, ma doonayo Somaliland iskaama, ma doonayo Somaliland xabsi madaxa dusha ka furan ah, ma doonayo Somaliland ah humaag iyo khayaal laynoo sawiro, ma doonayo Somaliland Sababta qura aynu u aaminayna ay tahay in Soomaalida kale aynu diidno ama Soomaaliya aynu ka go'no. Waxaan doonayaa Somaliland aynu u aaminsannahay Somalilandnimadeeda, Somaliland aynu u aaminsannahay waddan inay tahay, Somaliland aynu aaminsannahay inagu inaynu go'aankeeda leenahay oo beritoole koonfurtaynu wada fadhiisana markay dowlad noqdaan aynu la hadli karano, warmaada reero aynu iska kala tagniyo, aynu wada joogno, wax yaro miiska lagu xalinaya ay tahay. Somaliland qofka u dhashay ee muwaadinka ahi uu dareemo meeshan inuu leeyahay. Somaliland aan waxa quray u jirtaaba aanay ahayn doorasho la galo. Mar kasta oo bal madaxda Somaliland iyo siyaasiyiintooda o dhan isuga mucaarad iyo muxaafid ay hadlayaan, waxa quray inugu faaniyaan eeg: Somaliland waa waddan dimuqraadi oo afar jeer doorasho galay. Doorashadu iyo dan u tahay anaga dan shacabnay dan maaha. Ninka meesha qabsanaya dan u tahay. Kulliba saddex nin meesha taagan, nin baa meesha qabsanayay. Innaga Somaliland aan been ku nool iyo humaa ku nool ahayn. Somaliland innagaa 30 sannadood maanta taagan, war maxaynu haynaa ayaa xaggeenu soconaayo maanta yaaban eh oo dalkeennii aan kala badh ka mida gacanta ku hayno, kala barhkii kala iibinayno oo wax waliba qasmeene. Somaliland ubadka dhabarkeena ku jira aanay sideenaasoo kale wareer iyo jaawareer ku jirin ayaan doonaya. Somaliland noocaas baan doonaya. Sidaa awadeed baan siyaasadda Muuse Biixi mucaarad ugu ahay. Sidaa awadeed baan u leeyahay caqliyadda Islaam aynu ka baxno, aynu caqliyad horumar ahoo adduunka wax la qaybsanaysa la nimaadno. Sidaa awadeed baan u leeyahay war Xamar maanta iyadii baa yaaban, iyadii baan ammaan gacanta ku hayn, iyadii baa intay ka talinaysaa Xasan Sheekh intuu ka talinaya ay kooban tahay. Okyaalahan Muqdisho laynoo xidhan yahay, Muqdisho iska ilaaliyada intaynu la yara baxno, heedhe aynu danteena iyo waddankeena ku mashquulo, bal inagu aynu isdhisno. Hadhow talo haddaynu Soomaali ka teginina inagoo dhisan aynu ka wada tagno oo aynu maamul ahaan uga tagno, haddaynu ku biirana inagoo dhisan aynu ku biirno. Intaas wax ka duwan oo Somaliland hagardaamo ku ah horena uma samaynin, iminkana ma samaynayo, mana samayn doono. Hooyadii ka guurana habaryartii uma nagaado. Waxaan filaya 13-ka istaraatiijiyadood inay wax badan idin kala bixbixiyeen. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.